Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wayba fadaygeygingana inta ku hadala arrimo ka saabsan magaalada Wanlaweyn iyo degmada Awsmaan. Dagaalada ku dareera geega, yani oo lamada qabiil walaalaga indhexayto, iyadoo taas yani wal eedlinku xumaada ah in geega dad walaale eh qori in isqaadadan oo isdhamaayan wala layska galaawna wal saasan hayna iyadoo eta. Way badhiiday in yani markii dagaalka dhiyo kubacda in yani lakuwada fadheedi helis guud andhina in yani dadkii walaalo haayay yani dagaalka ku dhaxooyi maslaxad guud dhatiyo liin dhex dhigna, in haddana walaha ziyaadeen oo ah in yacni dadkii Jambaluleed baxeen, suuq ku dhisideen Awsmaan, si magaaladii xor iyo inka nagadan, siyo inku fogaadan dagaal iyo dhib kala, maadaama degmadii Wanlaweyn iyo nagati degmo yacni ugaarsi ah, degmo colaadeed ah, iyo way go-aan ka qaadeen iyo degmadii oo ku suubsadaan suuq si liinshal badbaado, dhiigo inshal badbaado. Way dhiiday in yacni dhalinyaradii ciidanka haayeen ambaheen Awsmaan siyo in ilaaliyaan dadsho iyo degaansho, yoogo qof kala duulaan kahayna dhib kalena yo an wadna. Intaas markii dhiiday kubacdi way la suubiyey in odayaal oo Jambalul ah in liinweero la wado la jeeyo mayla raay Baledogle, barnaamij lahaa suubiyi oo yacni colaad kala sii horiyaw in laha ku dhaadhiciyo oo ah in suuqaas Usmaanna la burburiyo, in ciidankaasna lahawada Wanlaweyn la sheena. Way degmada seeday oo dadka liin adeegsadii kumid eh, odayaalka liin adeegsadii kumid ah odayaal Jambaluleed iyago la siiyey 10 kaar oo kaararkii qaxootiga dadka masaakiinta linka talagalay ah, si arrimo la fadow linka fuliye. Marka way Awsmaan kooyay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, guddoomiye ku-xigeenka Daraawiishta, yani wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed way ka dhawaaqay hadal ahaayey in dadka dhalinyarada ee lan walba ambaahan in uuse ciidanka kabiiro oo dhartuuta ee la siyaw la sharciyayaw. Wal eed iyo eed farxad an la waaye oo eed iyo eedna una handhawaayana una ka faraxsana, wal una weligayna weydiyaana hayti, wal una diyaarana dhalinyaradayna diyaaran yihiin iyo ciidanka kabiiran yeeta in tababar lain furo wal eedan faylo waaye. Laakiin way jartay caqabada jarta. Caqabada jarta ma eta? Marka caqabada jarta way buwaha dadkii geega aan heliina lamadii qabiil oo Wanle na isla degaayi, Awsmaanna qabiil gooni ee degaayi, dadka walaalo ee deegaanka ku wada dhexeeyay wada degaayeen, iyooda dhatiyo yani maslaxad liin dhigna in yani lan sarkaal an haay dhalinyaradii Jambaluleed oo yani soo dagaalanka jarna, colaadanka jarna, tii tuutihii ciidanka dowladda anka jaro, shaqadiisa ku bahay idis injeeda in mu'aamaro lin dhikay laka dili, ilaa i haddana dilkii lankaas la dili in laku been abuuray la eray walku heliyi use oo aawshay dhalay nooliyo dhiiggii lankii lahayi, lankii askarigaas dhali use oo roogo laye mayla raay cadaalada ambaahana unugay lankii dili in Cadaaladda la inmarsiyo an baahana usa oleeyahay in guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo koox kale in yacni ku been abuurdeen yo arrin arrintaas wal ku heliyi. Way caddaayay in arrintaas linku heliina, guddoomiyaha degmadana USA mas-uul USA mas-uuliyad qaado koro usan hayna, lan dhexdhexaad nagada korona usan hayna, maadaama USA dhinacan jarjarsaday, yacni hadallo been abuur ee USA meelo ku sheegi. Hadalka kale ana eed anan ka dhaliila guddoomiyaha oo degmada Wanlaweyn way buu ahaa in USA maalintii dagaalka dhiyo kubacdi USA ii kan Daraawiishta haysada yo ereng, yacni ha aragni dadkii qaldagna ogaani, hadda ku dambana iskala goobada doogna. Horta lan mas-uul eh oo yacni umudan mas-uul eh oo guddoomiye waay la eraw inka goobadaane in iska seedana USA era wal eed iyo eed linku xumaado waay, wana raalin nagadaana, maadaama ana ka dhalilahay in USA guddoomiye qabiil nagadi, guddoomiye degmada Wanlaweyn anan era korna. Way eed iyo eedan jeelada faday haddii USA ku nagada arrintaas in USA ku nagada degmadan Wanlaweyn iyo nawaaxishe, haddii USA guddoomiyaha degmada USA eya, in ummadaas cadaalad an fala, ummadaas dhexdhexaad an nagada, ummadaas cadaaladiyo weydiya, kii la dulmiyo an heeliyo, kii wal dulmiyona USA qobada. Intiiba kuwaysagna walaa USA aa Usmaanka nag nagadahaya anna wayn aragay weli mu'aamarad iyo yacni dulmo kale yani oo la abaabulo la fadaw yeeta, culaad kale in la huriyo la fadaw yeeta oo laka huriyo la fadahaya lamada qabiil oo walaalayo eh, in haddana qoromar lamaad lin iska dhiibayo isdhamaayan la fadaw. Way rafaday halku waanto way taas walun raallo ku nagadaana ma e in dhiig dambadeedahana raalla ma ku ihini. Wala una fadaana maslaxad waaye, wala una weydiyahaynina wanaag waaye. Lankasta oo dulmagna way fadaanaha in yani cadaalad USA helo. Way kaloo eed iyo eed unku xumaa wana inta ka adkaayay, yani unog 7 jar eh, yani lan qorogaadada koro an hayna, lan wal hadlaya an hayna, in yani la dili oo yani si qaldan laka dili oo yani ula kaclin dili. Wayn baahanaa unogaas yar 7 jir ka haya lankii dili in laha qabada, yani si USA cadaalad an hela. Cadaaladaasa weydiyahayna, cadaaladaasa fadaana. Haddii cadaalad lin helnayna wadankaas nabad ma nagadaw. Yani adduunka way laka nooliyaa oo yani layskala deganya, yani kala dambayn, cadaalad, wada noolaasho iyo wanaag iyo layskala nooliyaa. Muddo markii bulshada isdhexgalsho la weydiiya, waa in wala inka horey laku shaqeeyo unyanaga taa nabadgelyo waaye. Walaa unaan baahana nabadgelyadaas waaye. Odayaalkii Jambaluleed oo qaladka inka weyn iyo suubiyan oo hayti marka horeba Jambaluul i Erdhe iyo iska dhiyan isdhammaayaan iyo mas-uulku haayeen, haddana weli qaladkii koo lamid ee ka dareeran iyo mas-uulku ee qalad walba oo dhiyahaya. May sababan eh mar hore dhulyo yacni milkishayo on lahayna, dadkii lahayooga maslaxad han ku qaadna, dadkii lahayoogo faatixisiin maraanayoon erna, wal lahaniiska waafaqna, lahaniiskana ogolaana, iyo meel lakooyan wa erena faatixi qaadadana. Yani faatixada madii ada qaadadaas waa in ada dadka raallo ku ayinkii la ogolyin in faatixada la qaado. Haddiiba raallo lanisku kuhayna wal dareeraw ma eh. Marka fudaydka mar walba iyo yani ma oshi kaararkaas oo yani isin meelo ku qaadada haytan in caqabadaas horteegin yeeta we yani degaankin i dadkin in isin kaarka gadatan wal ku faylanyo waaye, wal eed in foolxun waaye, wal walba ku dhiyahay daafeed a Usmaan i nawaaxishe eediyada aan la soconna, raallana ma ku ihini walaa yani qaladaadka jara ummadun aylan iska dhamaynay wala la wada halku roogoy. Yani ciidamadan wal wade wan la lijeeye laleeye wal helisba an dhiina se wal la lijeeye. Horta 3 bilood alinis qobadii, 8da bilood hal sugoy, 8daas bilood madii dhammaato ummado markii dadka walaalo heliyaan, markaas halka heliyo ciidamada in la jeeyo koro wanla iyo inyo a Usmaan roogo koran. Haddii la qarameeyaw ciidanka laku dhikele raw lan kastaba degaanshay ya ilaalsadahaya, lan walba degaanshay rooga a Usmaan a roogan suuqsho iyo degaansho waa ilaalsadahayan, degaansho hal an dhaafoy, halka qarameeyoy, halka tababaroy, yani qalabkii la sheegaw halka siyoy, tuutaha la sheegaw, hubsho hal an cas, yani hal an diiwaan geliyoy, hal an sharciyoy, hubkiyo haysadan si sharciyan an nagadoy. Wal kasta adduunka way ka faylantaa administrationka hobo toosa toosayan ummado iyo nabadgelyada iyo walaran administrationka. Haddii yani oo yani administrationka halaawa, wal kastana halaawayaan. Marka way rafaday yani maamulka aylin halaynay, maamulka aylin ka dhedheelnay, sida maamulka iyo wanaag, maamul wanaag ee ummado halka dhaqoy.
Ummadana halka wanaajiyoy. Intaasaa un ku baxe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.